Dad waxaa jira qabiilka markay ka hadlaan bariiskooda ku jira, calooshay ka xun yihiin, calooshaa xanuunaysa, waxay cunaanay rabaan. Inay qabiil ka hadlaan maahan, shilin ma helayaan. Walaalkeena markuu soo galo live-ka oo ka hadla qabiil oo dhan, nin hebela ahay, xabadka oo garaacdo, ha ka soo horjeesan, ha dhahno may, wiilkeenaa tah, annagaasaan kugu jecel, laakiin naga dhaaf qabiilkaa sheegaysid. Car ha kaa diido markaas. Wax Daarood la dhaho ma jiro, wax Hawiye la dhahana ma jiro, wax kuwo kale la dhahana ma jiro. Kulligeena waxaa nahay Soomaali.
Okay, daraamo nagama dhammaato haddaan Soomaali nahay. Ninkii la dhahayay Liilbaliilna waa kana, waa iskeenay usigoo ku dhaga hadlayo Sharma Boy iyo Ilkacas. War war waa waree Liilbaliilow, wallaahi adeerow, filinkaas caatada waa ogtahay Maryoole inay kaa yeeleynin inaan qabiil ku shaqeynna, adna waa ogtahay, waana lagu shaqey doonaa, waa ogtahay. Soomaali iyo qabiil waa ogtahay. 30 iyo hodhodho sano ah dhulkeena qabiil daraadiisa ku burburi, waa ogtahay. Marka kii qabiil la dhahay inaan reebeynin Maryooley haddaan nahay waa ogtahay adeerow. Marka xoogaa waa jiiftahan ku dhihi lahaay, hurdada ka kac.
Qofkay dhibayso dee asagaa og, asagaa og meesha la marayso. Weligii alle intaas waa la aamusnaa, laakiin runtaa idiin sheegaa ya. Laakiin haddaad tira, oh, ey ma daahirsamaayo, awalba saanoo ahay, yes, habarteeda ka taa qofkan adiisu kaa bedelo. Kadibna midaa wuxuu ku leeyahay anigu ahlu qabiil miyi oo dadka adiga lacagta siisid. Aniga maanta TikTokan aan ka hadlaayo, haddaadan hal ubax kusoo dirin, dee gift ma helaysid qofku. So haddaa ahatay qofku inuu qabiil ka hadlaayo oo qabiil qiimo siinayo, dee adna shilin ha siin. Maalinta waxaa arkayay mid gabar caraboo soo qabtay, duceeyow dhahay, gabadhii Carabta way duceysay, maamo Soomaalida soo qabtay oo ku jeesjeesay.
Bismillaah, kusoo dhawaada channelkeena. Subscribe-kiina muhiim bay noo tahay, fadlan hanaga iloowina. Caawaya caalamka maxaan wadnaa hadda? Waa ogtihiin hee, drama channel inaan nahee, wixii daraamo ah inaan soo gurbino waa nagu taqaaneen. Inakane dhageysiga iyo subscribe-ka ayaa nagu caawinaysay iyo like-tana noo saara fadlan.
Maxaa naga ba'aya? Dhulkeenaa ku laaba laheen, qabowgaa iska day laheen, liidaa dhex fadhiisa laheen, badihii kale dhex fadhiisa laheen, meel kasta ku yaala, badihii Xaradheere ku yaala dhex fadhiisa laheen, ya baraa waa tegi laheen, gabdhihii Ingiriiska qorqorxora usoo qosli laheen. Laakiin adinkaa nolosheena nacsiiyeen ya. Aabbahana habeenkii qabyaaladoo saxa, kursigoo fadhiyaa siyaasadoo ku saxa, adiguna TikTok yaa dhex qeelinaysaa, adigoo dhehaysid ha aniga ahaa lagama taaba karo, landheera ahay. Habti qiimaha leeda waa maxay? Landheeraata waa maxay? Waraa nin kastoo siyaasi cunugiisa markuu soo baxaayo Libiya soo maraa, magafa xabad dhagaxa ka soo saara. Rag waxaa arkay inta ku faanayaan oo khatara ahay, qabiilkeyga khatar waayo, magafay soo mareen, dhagaxa inta laga soo saaray. Qabiilkaaga intuu jiray boq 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 dhaaca noo wadiin ya. So ya inkaga qasmin ya qiimahaaga. Marka sharaftaada aawe? Sharaftaa sheegaysa intay ka jirtaa? Warnimo caqliga ha shaqeeyo, nimo waaweynaa nahee, saan inaa ku dhimano ma rabno, inuu waddankeena nabad noo noqdaan rabnaa. Cadow waa leenahay, cadowgeena aa iska celinno, cadowgeenu waa hal, aa iska celinno, waddankeena nabad ha noo noqdo, intaas aa iskula jirno. Ha wiilasha sida Big Moha, sida Sharma Boy, adinkaa laydinka raba inaad taageertiin meel inay gaaraan. Intay gaarayaan sumcadday maanta keenaan waddankiinay u keeneen, qabiil ma u keenin. Laakiin haddaa adinku bahasha meeshaas gaarsiin, weligii bahasha meeshaas jooge. Hadhowta qof wuxuu ku leeyahay, oh, kuwan tolkiisa qabiil xitaa ma yaqaanin, waa eberkood. Haddaa eber ku noqonayo inaana qabiil uqun, haddaa doqon ku noqonayo inaana qabiil uqun, haddaana dhiig ku lahayn inaana qabiil uqun, waa ogola, ogola, anigaa saas ogol ya. Haddaa doqon ku noqonayo inaana qabiil uqun, anigaa ogol, anigaa ogol, igu caay, doqonaa ahay. Saacaddaas laga bilaabo doqonaa ahay, igu caay, qabiil ma yaqaana, igu caay. Waxaas niyo ha noola imaanina niyo. TikTokgeyga markaa soo gelaysiina u soo gala sidii ummad wanaagsan, ha igu soo gelinina ani dad qabiil faafinaya ama qabiil yaqaana. Sababta qabiilkaa taa aniga kuguma qiimeynayo, I don't care, qabiilkaa taa kuguma qiimeynayo. Dhownibiyaa saaxiib la ahay ilaa haddeertaana qabiil yahay ma aqaanin. Ilaaha iga sarreeya, Dhooni B Saaxiib la ahay, saaxiibkey waay, best friendkey waay, intaasoo sanaa aqiinay, ilaa hadeertaana qabiiloo yaa ma aqaano. War qabiil aniga intaa inama soo ekeysiinin. Anaa runta kuu sheegaya, galaas biya qabiil weligee laguma siin. Weligay iyo allihii qabiil hebelaa taha galaas biya kuma cabin. See waa marka see u fikiraysid, caqligiina sidoo u shaqeeya? Ha, kuwa waxaa arkay intay luuqa iisoo galaan iisoo qorayaan, haa, kaale Hawiye badbaadi. War maxaa iga khuseeya? Maxamed Cali Nuuraa lay dhahaa. Adiga meesha ku jirtid haddaad tahay qabiilkaagu saas hadduu yahay, hadduu qabiilkaaga mid kale yahay, qofkaan aqaano qadariniga dhexeyso, Soomaalinimo tahay iyo islaamnimo ee tahay, intaasaa kugu badbaadinaa, intaasaa kugu dagaaltamaa. Laakiin haddaa hal ubax iigu soo diraysid inaa Hawiye ahay, heeso ma rabi, ma rabi. Annaga waxaas noola imaanaysiin. Big Moha wiilkeenna waaye, Sharma Boyna wiilkeenna waaye, aniguna wiilkiina ahay, Ilka Casina wiilkiina waaye. Fanaaniinta Soomaaliyeed dhan way siman yihiin, adiguna shacabaatiin, meeshaasaa ka daawatiin. Ogolaaw midkii qabiil kuula imaada, ha nicin qabiilku ka dhashay, asaga nac. Haddaan qabiil kuula imaado, aniga inac, laakiin meeshaan ku dhashay waxba mayn ka sameyn waxbo. Hadduu fanaan intuu inta kuu soo fadhiisto qabiilkaala hadlo, asaga nac, wixiisa ha daawanin. Block-ga saara, sanaa sameyna, block iska saara, mar dambe ha arkin. Fanaaniin badan oo waxaa jira ani block iigu jira, weligeyna ma salaamayo, waana aan u salaamin because maskaxdooda qabiilaa ku jira. Sababta qofka qabiilka maskaxdiisa ku jirta ani agteeda qashin uu ka yahay. Anaa hadda runta kuu sheegaa, si kasta u qiimo badan tahay, si kastoo kasta u haysato, si kastoo khatar isaga dhigayso, si kastoo makeup a usoo marsato, haddii caqligaaga ay ku jirto qabiil, aniga agteeda qashinaa ka tahay. Qashinka waxba ma dhaantid. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, 5000 hadda live-kan ku jirtiin, shantiina kun haddaad igula joogtiin qabiil, TikTokgeyga ka baxa, ha ku soo laaban, qiimo kaama haayo. Muusigeyga iska dhaaf, YouTube-keyga aan subscribe iska saar, I don't care. Hal qof oo sharaf igula jooga, Soomaalinimo igula jooga, aa waxay iiga qaalisan tahay 100,000 ama 500,000 oo qof laysku keeno. Hal qof oo Soomaalinimaa igala qaalisan. Warni waa isqadarino, walaalaa nahay Soomaalinimado. Ma waxay kula tahay inaanan rabin maanta intaa baxo inaan magaalada Muqdisho ka dego, aan dego magaalada Muqdisho 24 hours inaan ku noolaadaan rabaa? Waa dhulkeyga, waa xaqayga, waa dhiiggeyga, xudunteyda ku duugan. Markaas annaka dhan intaan isku raaci laheen inuu annaka dhan intaan isku raaci laheen inuu waddankeena nabad noo noqo lahay, aan ka soo horjeesan lahayn waxaana dhibaaya ama waxaana xumeynaya, waxaan rabnaa inaan dhahno, ha, kan waa ina hebel, waa ina sanka taabte, waa ina laandheere. Waraa fiiri, meeqa sanaa jira? Ya dagaalaa ku dhashay, qaxaa ku dhashay, qaxaa ku soo koray, hooyadaa qax igu soo qaaday, dhabarka igu soo qaaday, ayadoo laysku garaacayo qabiil, ayadoo laysku xabadeynayo qabiil, oo hooyada isoo qaaday. Ya baadiyaha intaa kuwa soo ekaaday, qabiil muxuu ii qabtay? Waxbo. Waxaa la baray abtiriskeyga, lama barin Soomaaliya tahay, lama barin iskuul, lama geen, lama barin wax danteeda, lama barin. Ee waxaa la baray ho inay hebel hebelaa tahay, saanaa tahay. Aan runta kuu sheegayo, waxaa ka faa'iideyna ma jirto, adiguna waxaa ka faa'iideysa ma jirto. 24 hours fiiri, ayaantaa miyaa aragtay anoo heese soo qaadayo? May. Sababto markaa Yurub imaaday, Soomaalida qiimahooda inta la eg tahaa ogaaday. Laakiin waa dadkaagii, meel aa uga faki karti ma jirto, meel aa ka aadi karti ma jirto, meel aa fartaada xumaata filqankaagama harto. Yo caqliga ha shaqeeyo. Qalbigeyga waxaan ka sheegayo, Ilaahay subxaana qaadirkaa markhaati iga eh, cid kale markhaati uguma baahni, cid kale markhaati uguma baahni, Ilaaha markhaati iga eh. Qalbigeyga waxaan ka sheegayo daacadnimo inkugu sheega, runa inkugu sheega. Sharaftaadu waxay ku jirtaa anaka dhan halnahay. Dhiiga kuma damqanaa miya? Ma ka xumaanaysid miya? Ma dareemaysid miya? War qofka bini aadanka si kasta oo u xumaado, u xumaado, u xumaado, mar xitaa waxaa laga rabaa dhiig yar xataa inay soo gasho, Soomaalinimo inta soo gasho, inuu dhaho mar xitaa, warniyaho aan isqabto, aan iswaaniyo, inuu xataa mararka gobol ku fikiro.
Saaxiib yaal, saaxiib yaal, maalin kasta waxaana la dhahaa mustaqbalka waddankaan nahay, futureka waddankaan nahay. Aan isfiirino. Markaan isfiirino, wejiyaasheena aan aragno, waddankeenna mustaqbalkiisa mid toosan mu egyahay? Bal isfiiri, isfiiri. Imaad wuxuu dhahaa dhalinyarada mujeedahaa waa mustaqbalkii waddanka. Markay aragtay xaaladda ku jirno, sidaa social media uga hadleyno, sida qof walba oo qabiil u sheeganayo, ma u egnahay dad mustaqbalka dambe ka fikiraya? Ma u egnahay? Ma u egnahay? Halkan ka socda, Ilaahay laabta inka qaad. Halkan ka socda, laabta ka socda. Ilaahay adduunka ma wuxuu noo keenay Soomaalina haddaan inaan silacno? Adduunka waddan walba waa hormaray, dhalinyartiisa waa hormartay, nabadii ku nool yihiin. Dowlado kale anakiina soo dhaweynaya, qaxootinimona caawinaya, garabna siinaya. War anaku goormay dhaqaaqeena? Anaku goormay wax qabsanayna? Hadalkayga waa soo afjara, waxaana kugu soo afjaraa, walaal, haddaad aaminsan tahay inaa aniga lifekayga ku daawatid ama heesayga ku daawatid qabiil, ii dhaaf, ii dhaaf Soomaalinimo. War xataa waxaa iigu sii daran, anigoo hadda saan u gubanaya, jirkayga saan u gubanaya, aa weli rag in kamid ah aa commentiga wuxuu kusoo qoraya qoslo, sababta waxay la tahay weli ciyaaray la tahay. Dadkaas bal fiiri wuxuushnimada meeshay gaarta, fiiri wuxuushnimada qofka biniaadanka dareenkiisa meeshuu gaara, fiiri. Soomaali haddaan nahay, sida social media uga dhaqmayno, markaa tiraa Soomaaliya ahay, waa laga yaqyaqsoonaa.